Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka oo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho salaada janaasada ku tukaday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax.
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne.
Madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahiyey wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb.
Dagaal sababay dhimashiya dhaawac oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Diinsoor.
Wafdi ay hogaaminaysa guddoomiyaha guddiga doorashada oo maanta gaartay magaalada Dhuusamareeb.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo Madaxweyne Farmaajo kala hadlay inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashada iyo sababta keeni karta in maamul goboleedyada lala kala hadlo arrimaha doorashooyinka.
Dhaqaalaha Shiinaha oo dib u soo kabtay kadib saamayntii oo ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Iyo Madaxweyne Trump oo bedelay madaxii ololihiisa doorashada.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Duhur wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, 16-ka bisha toddobaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo Axmed Siciid Axmed. Isla Axmed ayaa warkeena duhurnimo soo saaray. Kusoo dhowaada isagoo dhammaystiran.
Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kaga qayb galay salaadii janaasada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada waxa uu si gaara uga tacsiiyey qoyska marxuumka oo qaar ka mida oo ku kulmeen salaada janaasada, isagoo Alle uga baryay in samar iyo iimaan uu ka siiyo. Salaada janaasada kadib meydka marxuumka waxaa loo gudbiyey magaalada Garowe, halkaas oo haatan loogu samaynayo aas qaran, iyadoo ay ka qaybgelayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isna saaka gaaray magaaladaasi, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira intaba. Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay aaska oo wasiiro iyo xildhibaano isugu jira ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka sheekeeyey taariikhda marxuum.